Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idlahaantiinba kusoo dhawaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobadaan idinkugu hayna waxaa ka mid a dibadbaxyo kasii daraya oo cuuryaamiyey dalka Ciraaq, dadkii badbaaday oo xasuusanaya duufaantii tsunami ee badda Hindiya, saygii hore ee amiiradda dalka Norway oo isdilay, qaar ka mid ah arrimihii dhex maray Trump iyo Soomaalida, maxaa adeegii internetka looga jaray Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan, waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 26-ka bisha Desembar sanadka 2019. Kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowno dibadbaxyo kasii daraya oo cuuryaamiyey dalka Ciraaq. Dibadbaxayaasha Ciraaq ayaa maanta sare u qaaday banaanbaxyada ay wadaan, ayaga oo mas-uuliyiinta Baqdaad ay sii noqonayaan kuwa tabar daran oo raadinaya hab ay uga baxaan ismariwaaga siyaasadeed. Fagaaraha Tahriir ee magaalada caasimadda ayaa mar kale waxa ay dadka bilaabeen inay buuxiyaan, ayaga oo caddaynaya inay kasoo horjeedaan magacyada dadka la sheegay in loo diyaarinayo in ay qabtaan xilka ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Sawirada dadkan oo la dul saaray calaamada islaamka oo gaduudan ayaa lagu dhejiyey dhismooyinka iyo weliba teendhooyinka ku yaala hareeraha goobta dibadbaxyada uu ka soconayo. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale xanibay wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee koonfurta dalka Ilinatha. Iskuullada iyo jaamacadaha iyo dhismayaasha dowladda intuba waa kuwa xayiran kadib markii ay xoogaa qaboweyn. Dibadbaxyada ayaa dib u soo xoogeystay dhowaan, ayaga oo shacabka ay doonayaan in ay xididada u siibaan nidaamka siyaasadeed ee ay ku sheegeen in uu musuq maasuq ku xididaystay. Waxaa weli socda oo laysku mari layahay wadaxaajoodyo ku saabsan musharaxiinta bedeli lahaa ra-iisul wasaare Cabdulmahdi oo iscasilay bishii Nofembar kadib dibadbaxyo soo noqnoqday ee ka dhacay dalka Ciraaq. Dhanka kale, dadkii badbaaday oo xasuusanaya duufaantii tsunami ee badweynta Hindiya. Wax yar uun ka hor abbaara 8-dii subaxnimo 26-kii Disembar sanadkii 2004-tii, dhulgariir cadadkiisu ahaa 9.1 ayaa kasoo kacay badda hoosteeda dhanka waqooyi ee dalka Indonesiya. Saacadihii xigay, duufaan xoog badan oo tsunami ah ayaa ku dhufatay badda Indiya, waxaana ku dhintay ku dhowaad 230,000 oo qof oo badankoodu ku sugnaa Indonesiya, iyadoo ay maanta tahay sanad guradii 15aad ee kasoo wareegatay musiibadaasi ayaa waxaa laga xusayaa dalka Indonesiya. Qaar ka mida dadkii xilligaa ka badbaaday ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa Witaya Tantawanij, shaqaale gargaar deg deg ah oo xilligaasi ku sugnaa xeebta Batonga. Waxa uu yidhi: "Subaxaasi xeebta Batong waxay ahayd mid aada u degan. Waxaan joogay meel u dhow isbitaalka Batong anigoo saarnaa gaari samata bixin ah. Kadib gaajo ayaa i qabatay. Waxaan soo aaday xeebta si aan u helo wax cunno ah. Kadib waxaan halkaasi kula kulmay arrin argagax badan," ayuu hadalkiisa ku gaabiyey. Sidoo kale isna waxaa qayb ka ahaa dadkii arrintaasi ka hadlay musiibada ahayd Doctor Werab Saradiban oo markaasi ah dhakhtar ka shaqeeya cisbitaalka lagu magacaabo Fachira Fuket. "Waxay ahayd maalintii xigtay xafladii shaqaalaha cisbitaalka. Fasax ayaan ahaa, waana iska nasanayay. Abbaare 8-dii subaxnimo waxaan maqlay dhawaqa daaqadaha alwaaxyada ka samaysan ee qolkayga jiifka oo ruxmaya. Xaaskayga ayaan u sheegay in laga yaabo inuu yahay gaari dibadda yaalla, kadibna hurdadii ayaan ku laabtay. Waxaa kadib dhacday arrin aada u murugo badan," ayuu hadalkiisa kusoo jaray isna. Maalintan ayaa waxaa si weyn looga xusaa dalka Indonesiya, maadaama ay tahay maalin dad badan oo reer Indonesiyan ah ay lacdeen. Dhinaca kale, saygii hore ee amiirada Norway oo isdilay, Ari Behn, oo mar sodog u ahaa boqorka Norway, ayaa geeriyooday isagoo jiray 47 sano, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Beng oo qoray dhowr buugaag ayaa guursaday amiiradda Märtha Louise sanadkii 2002-dii, waxa ayna labadoodu kala tageen 2 sano ka hor. Afhayeenkiisa ayaa wakaalada wararka Norway ee NTB u sheegay in Beng uu isdilay. War-saxaafadeed ka soo baxay boqorka iyo boqoradda Norway ayaa lagu yiri: "Waxa uu ahaa qayb muhiim ah oo qoyskeena ka tirsanaa sanado badan. Waxaan u haynaa xasuuso fiican arooskoodii." Beng oo u dhashay dalka Denmark ayaa lagu murunsanaa inuu noqdo lamaanaha Amiiradda lagu magacaabo Martha Louisa, oo ah gabadha keliya iyo weliba curadda Boqor Harry iyo Boqorad Sonja. Beng ayaa amiiradda ku bartay hooyadii oo macalimad u ahayd amiiradda hooyadeed. Waxa uuna markaasi caan ku ahaa qoraaga buugga Sad as Hell, balse wixii intaa ka dambeeyey waxaa laga duubay muuqaalo isaga oo la tumanaya haweenka jirkoodu ka ganacsada oo isticmaalayay daroogo iyaga oo ku sugan Las Vegas. Lamaanahan ayaa isku dhalay saddex gabdhood oo kala ah Maud, Leith iyo weliba Emma, balse waxa ay kala tageen sanadkii 2017-dii. Xilligaas amiiradda ayaa sheegtay: "Waxa aan dareemaynaa eed, sababtoo ah waxaan awoodi weynay in aan samayno sidii ay carruurteena u qalmeen." Bishii December sanadkii 2017-dii, Benga ayaana ku eedeeyey agtaradda Hollywoodka ee Kevin Spacey inuu daba dhigtay kadib markii xaflad lagu bixinayay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Waxa uu sheegay in uu miiska hoostiisa gacanta ka soo baxsaday oo uu taabtay Spacey. Kama uusan jawaabin eedeymaha. "Waxaan ku faraxsanahay in aan baranay Boqor Harry iyo Boqorad Sancho," ayaa sidaasi lagu yiri war-saxaafadeedkooda. "Waxaanu ka murugaysanahay in carruurteenna ay waayeen aabbahoodii ay jeclaayeen." Dhanka kale, qaar ka mid a arrimihii dhex maray Trump iyo Soomaalida sanadkan sii dhammaanaya 2019, waxaa jiray warbixino dhowr ah oo dhex maray Donald Trump iyo Soomaalida. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah qayb ka ahaa Ilhaan Cumar oo Donald Trump ay si weyn isu hayeen. Taas waxa ay dhalisay in Donald Trump iyo Soomaalida ay si weyn isu bartaan, inkastoo xilligii ololaha uu ku jiray xitaa uu si aada u hadalhayay dadka Soomaalida ee ku nool Minnesota. Qaar ka mid ah warbixinadaasi sanadkan ayaa waxaa ka mid ah Trump oo wax weyn ka bedelay weeraradii Maraykanka ee Soomaaliya bilowgii bishii Julaay ee sanadkan. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in tan iyo markii uu xafiiskiisa uu la wareegay xoojinta weerarada xag jirka ah ee ay Maraykanka ka fuliyaan dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in sanadka 2019 ee sii idlaanayana ay sii kordhaan. La taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu magacaabo John Bolton ayaa mar uu bishii December jeedinayay khudbad ku saabsanayd howlgalladooda ka dhanka kooxaha ay dagaalka kula jiraan ee ku sugan Africa, waxa uu yidhi: "Kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala Africa waxa ay si joogta ah u bartilmaameydsadaan muwaadiniinta Maraykanka iyo danaha dowladeenna." Waxa uu si cad u sheegay in aysan marnaba khafiifin doonin dagaalka ay kula jiraan kooxaha mintidiinta sida Al-Shabaab ee uu fadhigeedu yahay dalka Soomaaliya oo xiriir toos ah la leh ururka Al-Qaacida. Weerarada qaarkood ayaa galaaftay nolosha dagaalamayaal furo badan oo isku meel ku sugnaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa marar badan warbaahinta isu mariyey hadallo kulkulul iyo weliba eedo. Xilligii ugu kululayd waxay ahayd bishii Febraayo oo Trump uu u baaqay Ilhaan Cumar inay iscashiso kadib markii ereyo lagu tilmaamay yuhuud naceeb ay ku qortay barteeda rasmiga Twitter-ka. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka ee taageersan Israel ay dhaqaale ka helaan kooxaha taageera Yahuudda, arrintaasina oo sababtay in guddoomiyaha Koongareeska Nancy Pelosi ay sheegtay in Ilhaan looga fadhiyo in ay raaligelin arrintaasi ka bixiso. Bishii Oktoobar ee sanadkan, bogga internetka ee telefishinka CNN ayaa daabacay xog laga soo xigtay buug ay qoreen wariyaal ka tirsan wargeyska The New York Times oo ka hadla sida madaxweyne Donald Trump uu u necab yahay qaxootiga ka midka ah Soomaaliya. Sida lagu qoray qoraalkaasi CNN, bilihii ugu horreeyey ee xukunka madaxweyne Donald Trump ayaa madaxweynuhu waxa uu Elaine Duke, oo xilligaasi ahayd kusimaha arrimaha ammaanka gudaha, weydiistay sababta ay u mamnuuci la'dahay qaxootiga ka yimaada Soomaaliya. Xogtan ku saabsan arrintan ayaa lagu daabacay buug ciwaan looga dhigay Colaadda Xuduudda, waxaana buuggan lagu muujiyey aragtida madaxweyne Trump ee ku aadan dadka ka soo jeeda Soomaalida, kuwaasi uu u arko in ay halis ku yihiin Maraykanka. Inkastoo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid diiran islamarkaana uu sii kordhayo, Iskaashiga labada dal, haddana waxaa markii ugu horreysay arrintaasi la sheegay in ay muujisay fikradaha uu madaxweynaha Maraykanka ka qaba Soomaalida. Dhanka kale, maxaa adeegii internetka looga jaray Iiraan? Adeegii internetka ayaa laga gooyey qaybo ka mid ah waddanka Iiraan xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in la qorsheynayo mudaharaadyo cusub oo ka dhan ah dowladda. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in dibadbaxyada la qabanayo ay dhici doonaan saacadaha fooda inagu soo haya. Dadweynaha ku sugan dalka Ciraaq ayaa soo tabiyey in ay caro weyn ka dhalatay tallaabadaasi, halka waaxda adeega internetkana ay xaqiijisay in laga jaray meelaha qaarkood. Wakaaladda wararka Elna ee uu saldhigeedu yahay Iiraan ayaa waxa ay soo xigatay saraakiil magacyadoodu la qariyey oo soo sheegaya in arrintaasi ay ku timid amar sare oo ka soo baxay dowladda. Waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo lagu baaqay mudaharaadyo loogu baroor diiqayo dadkii ku dhintay dibadbaxyadii dhacay bishii hore. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa sheegtay in dad gaaraya 304 ruux la dilay, kumanaan kalena xabsiga loo taxaabay maalmihii ay dibadbaxyadu socdeen, ciidamaduna ay howlgalladaasi fuliyeen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tirada dhimashada gaarsiisay 1500 oo ruux, iyada oo macluumaadkaasi kasoo xigatay saraakiil aanan la magacaabin oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan. Lama oga halka xal uu ku dambeyn doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.